Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa wacad ku maray in ay jab culus iyo wax aysan filayn la kulmi doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka haddii ay isku dayaan inay ku soo dhowaadaan marinka Hormuus. Hadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda labada dhinac cirka ay ku laran tahay, islamarkaasna ay jiraan diyaargarow ciidan iyo hub urursi, walow dadaalla dhanka diblomaasiyadda ay socdaan. Bakistan oo ku howlan dadaallo ay ku doonayso inay isku keento Iiraan iyo Maraykanka ayaa ugu baaqday labada dhinac inay xaaladda dejiyaan, islamarkaasna ay isugu yimaadaan gogasha nabadeed ee ay fidisay. Xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan oo ka soo gala ururka Xisbullah ayaa si cad uga hor yimid wadahadallada Maraykanku garhayeenka uu ka yahay ee lagu wado in maanta magaalada Washington ay ku yeeshaan wafuud ka kala socota Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, xiisadda ayaa weli ka taagan koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa goordhaweyta sheegay inay ka hortageen diyaarad daroon ah oo Lubnaan laga soo diray oo ku socotay waqooyiga Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay wadaan burburin ay ka geysanayaan tuulooyinka ku yaal koonfurta Lubnaan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xadka, iyagoo dadka u diiday inay ku soo laabtaan magaalooyinkaasi iyo tuulooyinka ku yaal aaggaasi. Dagaalka Ukraine, ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsanaya duqeymo xagga cirka ah. Waxaa lagu soo warramayaa in duqeymihii ugu dambeeyey ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo burbur. Labada dhinac ayaa qoloba qolada kale waxay ku eedeynaysaa inay beegsanayaan goobaha rayidka ah. Dagaalka dhanka dhulka ka socdana waa uu sii xoogaysanayaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.